Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan afur iyo sagootin isugu jiray waxa uu sameeyey maamulka cusub ee degmada Galcad ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaari Qorqoor. Degmada Galcad iyo deegaanada hoostaga ayaa la sheegay in xilli hore ugu dambeysay dowladnimo, islamarkaana ay maalmahan soo bixisay cabashooyin ay soo direen dadka deegaanka oo sheegay inay baahi weyn u qabaan adeeg dowladnimo sida waxbarasho, caafimaad iyo dhammaan adeegyada aasaasiga ah. Ugu horeyn, maamulka cusub iyo qaar ka mid ah mas'uuliyiinta afurka qayb ka ahaa oo goobta ka hadlay ayaa ugu horreyntii Xildhibaan Cabdulqaadir Xusul ugu mahadceliyey sida ugu jawaabay cabashada shacabka degmada Galcad iyo deegaanada hoostaga.
Akhyaarta loo diraayo meeshaas ee mas-uuliyadda ka ah ummaddaas deegaanka degan ee degmada Galcad, ayaguna waxaan kula dardaarmaa runtii inay dadkooda u nibriyaan, u tagaan, baahiyaha jiraana soo tiro koobtaan. Maxaa yeelay waxaa diyaar u aho garbahooda taagan dhammaan dowladdii Galmudug aan ka bilaabo, dowladdii federaalka ah, shacabkii deegaanka u dhashay, hadduu ganacsada yahay, hadduu haween iyo rag iyo qof kasta leeyahayna diyaaray u yihiin, garabkooday taagan yihiin, ayagoo kaashanaya dadkaas inay ayagu warbixintii iyo culaysyadii meesha ka jira soo diyaariyaan, haddii hay-ada jirana ka jiriyaan, haddii maamulka Galmudug jirta ka jiriyaan, haddii federaal jirta ka jiriyaan, haddaan shacabka iyo ganacsataha tahay naga soo jiriyaan, laakiin ay la yimaadaan itijaah iyo tigno farsamo ah, muxuu ahaa waxa meesha ka jira, culayska inta uu la egyahay. Ayaguna intaasaan kula dardaarmaa. Waxaan leeyahay dadka meesha jira ee dhibaatada runtii ku dhex jira, dulqaad badanaad suubiseen, waa dadaasheen, Ilaahay qadartiisay wax ku dhaceen. Adiku haddaad gacnihiina ama awooddiina tahay waa iska qaadi lahaydeen, annaguna waa idinka qaadi lahayn, laakiin qadara lahu maa sha Allah, Ilahay amarkiisay ku dhacday. Abaar hadday tahay, hadday colaad tahay, waxaan Ilahay ka rajaynaynaa in Ilaahay idinkuna idinka dulqaado.
Waxaan halkan ka salaamaya xildhibaanka qaranka, Xildhibaan Xusul, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Galmudug Safiya Saaldeeye, akhyaarta kale oo ganacsatada ah iyo maamulka degmada Galcad. Caawa halkan waxaan isugu nimiday oo xildhibaankeenu noogu sameeyey xaflad afur ah oo sagootin ah oo lagu sagootinayo maamulka degmada Galcad, maamulkaas oo amabaxaya degmadii loo magacaabay. Xildhibaanku aad u mahadsan yahay, waa ka mahad celinaynaa. Magacaabistii inta ka dambeysana waxaan ku jirnay diyaar garowgii iyo deegaankiisa aan u aadi lahayn.
Maalmo dhexdaasa waxaa jiray gaab ayaa ka jiray degmada Galcad in muddaaba. Ilaahay fadligiis gaabkii waa dhammaaday. Waxaa la magacaabay maamulka degmada. Maalmaha soo socda ayuu dhaqaaqa haddii Ilaahay yiraa. Waxaan rabnaa inaan ka jawaabno baaq ka soo yeeray maamulka deegaan, dadka ku nool deegaanka degmada Galcad, khaasatan deegaanka Masagawaay, dadkaasoo ka hadleen arrimo saxa. Waxay ka hadleen dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, waa runtood. Waxaa ula jiro abaar. Marka caawa barnaamijkan waxaa looga jawaabayey tabashadii ay sheegeen oo meeshaas ka sheegeenoo saxeed, tabashadaas ayaa looga jawaabu hayaa. Waxaana insha Allahu mowlaanaa haddii Ilaahay yidhaaho, waxbarashadana waa maaragtay walaxaa laga qabaa, caafimaadka walaxaa laga qabaa haddii Alla yiraa. Waxaana malayhaa wax kasta waxay ku dhaceen Ilaahay qadarkiis.
Haddee tahay ganacsato, haddee tahay wasiiro, haddee tahay xildhibaano, dhammaantood ayaan macnaha meeshaan aan isugu nimiday una diyaarsannahay inaan macnaha sida aan macnaha dalka dhibaatada ka taagan shaqadiisa aan u qaban lahayn, u qabsan lahayn, aan u tegi lahayn. Saas darteed marka intaasaan isku nimiday, waana mahadsan yihiin xildhibaanadeena iyo wasiiradeena kulligood dhammaan. Asalaamu calaykum.
Dhinaca kale, wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka Galmudug Marwo Safiyo ayaa goobta ka sheegtay kaalinta Galmudug in ay garab u yihiin maamulka cusub ee dhowaan lasoo magacaabay.
Caawa kulankaan isugu imaana aad iyo aad ayuu qiimo gaar u leeyahay. Wax waaye wax muddo la sugaayey oo aan muddaba aan macnaha laga shaqaynayay ilaa iyo aniga waqtigan dalka aan joogay oo aan ka shaqaynayay, maxaa la dhahaa, madaxtooyo.
Oo intaan ka xasuusto waay aniga waa jiri jiray Galcad, waa jiri jirtay, horaa loo waday warkeeda, horuu dowladihii hore uga warhayeen oo ay gobol u ogolaayeen. Laakiin wixii waxa waaye aniga intaan kasoo gaaro waxa waaye Allah u naxariisto Adeer Taajir Xaaji Ibraahim, xoogaa yar ka horan ka sheekeynayay, maxay ahaydeen xildhibaankeena Allah u naxariisto isagana Xildhibaan Jeebe inay wadeen aan xasuustaa aniga waqtigii madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed madaxtooyada uu hogaanka ahaa, madaxweyne dalka ka ahaa. Howsha say usoo socotay waxay ku timid hadda maanta. Maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in maamul aan leenahay, degmadii uu guddoomiye leedahay Galcad, haddana ay ku-xigeenada caawa inta ay joogaan. Marka aniga magaceyga haddaan ku daro, magaceyga waa Safiya Saaldeeye, waxaan ahay wasiirka haweenka iyo horumarinta xuquuqul insaanka dowladda Galmudug. Waxaana sidoo kale aan ka mid ahay guddiga heer maamul goboleed, heer wasiiro oo madaxweynaheena madaxweyne Axmed Cabdikaari Qoorqoor uu magacaabay bal baahidan jirto inaan gobolka Mudug intaan aadno aan uga dhawaaqno Galmudug oo dhan gaajada iyo dhibka ka jiro.
Ugu dambeyn, Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Warsame Xusul ayaa sheegay in mar walba ay ka go'an tahay horumarinta degmada Galcad iyo deegaanada hoos yimaada.
Intaa kadib, ujeedka caawa aan halkan isugu nimid waxa uu yahay inaan sagootino maamulka degmada Galcad ee dhowaan ay soo magacaawday dowlad goboleedka Galmudug, oon uga mahad celinayno madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wada shaqeynta nagala dhexeysa isaga iyo maamulkiisaba, iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan asigana halkaan uga mahad celinayno. Dhammaantoodna aan leenahay iyaguna Ramadaan mubaarak. Marka maanta waxaan sagootinaynaa ama caawa oo maalmaha soo socda aan rabnaa inay gaarhaan degmadii loo magacaabay inay ka shaqeeyaan maamulka agteyda fadhiya oo halkaa nala jooga, isla markaana shaqadii loogu talagalay oo dowladnimada qaybaheedii kala duwanaa ay deegaanka gaarsiiyaan. Marka gogashaan waxay ahayd sagootintaas iyo la dardaaranka maamulka cusub ee degmada oo aan kula dardaaranay in shaqo fiican ay ka qabtaan deegaanada loo magacaabay oo runtii muddo dheer dowladnimo la'aan ahaa, oo ay dowladnimo ugu dambeysay xilligii dowladdii dhexe ee milatariga ahayd. Burburkii kadibna cadowga khawaarijta argagixisada Al-Shabaab ay deegaanadaas qabsadeen, wax badan oo dhibaatahana ay soo gaarsiiyeen, laakiin Ilaahay fadligiis maanta waa ka xor. Marka inay si cadaalada oo hufnaana oo sinaan ah oo dadka inay u dhexeeyaan ah ay uga shaqeeyaan. Dalka guud ahaan waxaa ka jiro abaaro. Abaarahaas dalka guud ahaan ka jirana ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed waxaan ugu baaqayaa in gurmad loo fidiyo dadka gaaraya 4.5 milyan ee abaaruhu ay saameeyeen oo Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ka soo jeeda degmada Galcad, hadday mas-uuliyiin xil haayo ay yihiin iyo haddii ay yihiin ganacsato local ah iyo haddii ay yihiin qurba joogta intaba, waxaan ugu baaqaa in Soomaali isku tashato, deegaanada iyo dadkaasna loo gurmado.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, Reseller *300# Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.